Weli waxaan ku suganahay Nimow. Waxaan halkan u joogaa soo tabinta muuqaallo raaxa leh oo si weyn inii farxad geliya. Shaqadan halkan ka haynaa waa inay noqoto mid si weyn ay daawadayaashana uga heli karaan, waana midda keliya.
Waxaa dhacday mar dhexe in laga agdhiso meel la dhaho Dheemaluula oo casri ah.
Sax waaye.
Nimankii Dheemaluula lahaa agtooda waxay ka dhisteen meeshii ku dhegneed aaggii Dheemaluula oo loo guuray ee Nimo kale ka ag dhiseen.
Nimo kale oo laakiin Dheemaluula la yidhaha miya?
Haa, Dheemaluula la dhahaa. Marka aad u qurux badan tahay aaggan, waa aag cajiib ah, waa tegi doonaa.
Waaye.
Hadda wax yara nooga dhiman safarkii dheeraa.
Muqdishoan ka baxaynaa, waxaan aadaynaa Jaziiro. Maanta waa inoo dalxiis. Waxaan kasoo duubi doonaa muuqaallo oo aan eegeyno bal sida dalxiisayaasha halkaas jooga iyo waxa ay sameynayaan. Waxaan rajeynaynaa muuqaallo qurux badan inaan halkaas kasoo qabanno. Maanta waa maalin roobaad Muqdisho. Aad buu cirku u qurux badan yahay, waddooyinkana biyo badan ayaa yaallo, dadkuna si weyn ayay caqabad ugu noqotay isku socodkii dadkii, gaadiidka ayaa yaraaday. Waa hagaag, jidkaas ayaan tegi doonaa ilaa iyo Jaziiro. Nimo waan tegi doonaa, bal halkaas iyo sida ay tahana xaalkeeda muuqaalkii aad uga bogan doontiin. Waa mahadsantiin daawadayaal.
Nimow iyo Naagow.
Nimo maxaa loogu bixiyey laakiin?
Badda saas maa u galno?
Danaan u geli doonaa, maxaa kale tahay? Waa yahay.
Ya.
Jawi roobaad waa maanta. Waxay ku darabtan. Hey. Intaan dhan Xamar bannaan, haddana magaaladii gudaheedii guryihii kirada qaali waaye. Yaa caragaan dil dhisa lahay.
Inta kale waa joognaa, waa joognaa, wax yar noo dhiman.
Dheemaluula miya?
Ma waxaan geedgeedkan lex maraa.
Nimowna, Nimow inta waaye?
Nimo.
Waa isku ag yaalaan.
Nimo waa la bedelay, Dheemaluula laga ag dhistay.
Dheemaluula loo soo wareegay.
Xagga loo soo gudbo, asagoo lacag maraa.
Nimowna ma meel qolo magaceeda ah meesha marka Nimo ka dhisnaa jirtay.
Nimo waa meel dalxiis.
Taariikhda haddaa xeer ka sheego abtahay.
Abtaye.
Taariikhda meesha haddaa xeer ka sheego. Nimo waa meeshaan u xeraysanaa jirto, aad u degnaa jirtay.
Sax waaye.
Waxaa dhacday mar dhexe in laga ag dhiso meel la dhaho Dheemaluula oo casri ah.
Sax waaye.
Nimankii Dheemaluula lahaa agtooda waxay ka dhisteen meeshii ku dhegneed aaggii Dheemaluula oo loo guuray ee Nimo kale ka ag dhiseen.
Nimo kale oo laakiin Dheemaluula la yidhaha miya?
Haa, Dheemaluula la dhahaa. Marka aad u qurux badan tahay aaggan, waa aag cajiib ah, waa tegi doonaa.
Waaye.
Hadda wax yara nooga dhiman safarkii dheeraa, gabagabo ku dhow yahay.
Waa dhigi tegi doonaa baddana, waa soo arki doonaa.
Badan waan arki doonaa.
Insha Allah nabad Allah nagu geeyo.
Aad u qurux badan yahay.
Maalin wanaagsan.
Waa soo gaarnay safarka.
Keenaan markaanu helo waddo uu ku dhaqaaqo.
Yaa. Mayma jasiiro waa.
Hubaal weeye maantana inaan hegan ugu jiro howlaha kalgacalkiyo hoywada dalkeeni.
Haddaa la dhismo lagu wadaa.
Oodiyo nasiibiyo Adeegsaday odaaneya murugu inaynu hagaagaan,
Barxadahan waaweyn. Inuu hagaagaan.
Oodiyo nasiibiyo hor allaan adeegsaday odaaneya murugu inaynu hagaagaan, inaynu hagaagaan.
Malaha derbiyadan waaweynna beero kale ka samaynayaan.
Dhismayaal socda waa.
Dhismayaashan waaweyn.
Dalataan ida raacayaaye haygu nicin hantila.
Dhaymaluulu waa tanaa. Sartaan waaye cad.
Sartaan cad.
Nimona inta soo degin hadda.
Inta waa iska soo horjeedaan, waa Nimow iyo Dheeman. Malaha waana isku dhiseen, waa isku qolaa dhistay.
Maxay yidhahdaan gelaynaa?
Maqaayadahan maxay yihiin?
Maqaayado laga dhisto waxaa waaye lagu caweeyo.
Badii ma dhaweyso?
Badda waa joognaa.
Ayaga baa badda saaran.
Haa, ay ka
Dhexdoodaan ka gelayna, soo ma?
Meeshaan waa lagu baabi'iyay. Meeshaan waxay noqonay hal boos oo gaari aad dhigatay ilaa halkaas meel habeenkii.
Habeenkii?
Khamiista, Jimcada. Hal meel oo gaari aad dhigatay.
Ma habeenkii la waayaa meesha?
Talaadada, Khamiista, Jimcada, haa.
Asalnimo waa meeshaan iyo
Asalnimo aa la dhahaa.
Dhamalula miya?
Habeen walba oo Talaadaan waxaa ka jirta kaban.
Intaa kama lagu tumaa?
Haa, kaban cajiib ah lagu tumaa.
Hadhow baan si fiican kaaga wareysanayna. Waa timaadaa adig, soo ma?
Waa imaada meeshaan, waa meeshii badii waa taasaa.
Ninkan laba baakin isku qaatay, muxuu laba baakin iskugu qaatay?
Waa soo geli rabaa. Loo gaalgaal.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay Jaziira Beach. Jasiiradda ayaan soo gaarnay. Halkan waxaan doonaynaa inaan muuqaal qurux badan kaga soo gudbino inta aan ku sugannahay. Waxaan idin soo baahin doonaa muuqaallo aada u xiiso badan oo guud ahaan aada u soo jiidanaya indhihiina. Halkaas arkaysaan waa Jaziira. Wataasaa muuqaalkii. Muuqaallo badan ayaan halkan ka soo duubi doonaa intay socoto socodkeenna. Baddii wataas maanta aad ay u kacsan tahay. Miyaad weli halkan timid adiga? Bal dareenkaaga ka waran, siyaad u aragtaa halkan? Halkan waa meel dabaal oo lagu talagalay in la dabaasho. Muqdisho waa meel jahooyin badan, hadba dhinaca u dhaqaaqda dhinaceeda kale waay. Halkan waxaa la yidhahdaa Asal Nimow. Waa meel aada u bilicsan oo weliba qurux badan, ku xiiso gelinaysa aragtideeda iyo joogitaankeeda intaba. Maanta ayaan imaanay. Waa muuqaaladan ugu talagalnay inaan kula wadaagno YouTube-keenna si aad u ogaataan kan iyo dalka. Meeshaan hoolka ayaan soo galay. Malaha kor aa la aadaa, soo maa? Janjirtaan qaadan doonaa, koraan tegi doonaa si aan muuqaal fiican kor uga helo. Waa meel aada u hawo macaan waayahay. Wataas muuqaalka guud, baddii iyo berrigii dhexdeeda. Baddii ayaan ku dhex jirnaa oo jaha walba ay naga jirto. Dhinac walba haddaad fiiriso Wareegga dhan waxaa noo furan hal jaho waaye. Halkaas jaho uunbaa waa meeshii aan ka nimid, laakiin sidoo kale baddii wataas, iyadoo wax yar oo dhir ah qaybtan uga jirta Jasiira, laakiin inta kale baddii wey wataa. Baddu maanta aad bay u kacsan tahay, waad dareemi kartaan, waana arki kartaan. Waxaan rajeynaya inuu muuqaalkani oo ka duwnaado muuqaaladii hore. Halkan sida horeba nooga barateen waa mid ka mid a muuqaaladii aan ugu talagalnay horumarka dalka uu sameynayo inaynu kula wadaagno. Halkan waxaa dhistay dhalinyaro ganacsato Soomaaliyeed ah oo ku talagalay inay dalka quruxdiisa iyo horumarkiisa ay qeybtooda dhaqaalaha uga qaataan. Waxay ku sameeyeen maalgelin weyn, kadibna waxay ku guuleysteen inay noqoto goob loo soo dalxiis tago oo dadku ay iskood u yimaadaan oo ay xilliyada nasiinada, xilliyada martiqaadka ay leeyihiin gebi ahaantood halkan ay yimaadaan. Waxayna u tahay meel ka duwan meelaha kale, waa meel nasiino lagu dareemayo xilli kasta iyo waqti kasta. Qof kastoo timaado, daal kastoo ku qabsada, halkan haddaad timaado waxaad uga gudbaysaa culayskii ku saaraa, waxaad helaysaa hawo wanaagsan iyo meel aad kaga nasan karto culays kasta oo jira. Dhinacaas haddaad fiiriso waa dhul weli bannaan oo hadda ay ku socdaan dhismayaal waaweyn. Meeshan waxaa deris la ah meel yidhaha Nimow oo si weyn caan uga ah gobolka Banaadir. Asal Nimowna way ka soo horjeedaa. Dhulkan hadda wuu bannaan yahay, halkaas aad arkayso hadda la rabaa in dhismayaal iyo wax lagu sameeyo. Marka dhismayaalka koobana ku yaalo dadaa deegaan ahaan u degan. Sida kale xalka waa kaa. Aan wada soconno dadkan dhalinyaradii aan wada soconnay oon isla nimid halkan. Halkan ayaan ku qadayn doonaa. Waa howl aad u fiican. Khudaartii dalka iyo cuntooyinka dalka ayaa halkan yaala. Halkan waa badda Jaziira, xeebta Jaziiro iyo dalxiiskeeda maanta. Dhismayaal Dhismayaal xooggan oo qurux badan ayaa halkan ka jira. Waa meel isha u wanaagsan, soo jiidashada ku fiican. Waxaan mari doonaa dhowr meelood oo kale si aan maanta u noqoto maalin aan soo gudbino muuqaal qurxoon. Halkaas Ateena ku taalla. Dhammaan halkan waxaa degan shirkado kala duwan, dhalinyaro kala duwan, dad kala duwan ayaa halkan jooga. Dad kala duwan ayaa maalgelin samaystay. Maqaayado kala duwan ayaa ku yaala. Muuqaallo kala duwan ayaa halkan ka jira iyo dad waaweyn oo kala duwan. Dhammaantood laakiin waa kuwo hal jaha u jeeda. Halka jaha horumarka dalka iyo horusocodka. Qof walba oo aaminsaneed ee dalkani inuu yahay dal aan horumar sameynin, marka ay meelahan oo kala timaado waxay dareemeysaa horumarka dalka uu sameynayo, sida ay horumarka loo gaaray. Adigu ma timid halkan weli? Ma filaysay meeshan oo kale inay ku taallo magaalada Muqdisho qayb ka tahay? Inkastoo Jasiiro la sheegay inay ka mid tahay Koonfur Galbeed, haddana adigu maxaad aaminsan tahay? Degay waxaan u soo degay dhulka hoose, dabaq koron saara ayaan ka soo degay. Waxaan doonayaa inaan cabbaar aan halkan muuqaal ka duubto. Hadda xeebta ayaan taaganahay. Halkaas waxaad ku jeedi doontaan doomo. Doomahaas maalintii ayaa kalluumaysiga loo isticmaalaa subaxa hore.
Wataa halkaa waa kuwa yaalla, waa kuwa indhihiinu qabanayaan. Halkaa maqaayado kale ayaa ku yaalla. Waa meel dalxiis oo nolosha aada uga wanaagsan. Biyihii badda yaa dabaa yaqaano halkaa isku raacay. Halkaa tiimaa ku dabaalanaya, way dabaalanayaan, waxay dabaalanayaan dabaal ay ku raaxaysanayaan. Baddu hadda aad bay u degan tahay biyaha. Halkan imaanaynay way kacsaneed, laakiin hadda ma jirto wax kacsanaana, inkastoo haddii gudaha loo galo halkaa kor ay aad u kacsan yihiin. Annagu fooda hore hadda aan joogno. Waa hagaag, waa xilli galab oo aad u fiican. Marka la eego dalka Soomaaliya, siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyeyba aan ka tusaynay, waxay muujinaysaa in dalku uu horumar badan sameynayo. Qabowga badda ayaa ku soo baxay xeebta biyaheeda, halkaan ayay ka soo caariyeen. Halkaas waa Asal Nimo, waa Nimo Asal. Halkaas waa meel maqaayado qurxoon leh, cunto macaan ayaa laga dalbanaya. Diinkaas dheer ayaa ku xiran. Hadda badda ogaada, mararka qaar qashinka halkaas yaalla iyada ayaa geysay. Halkaas ayay biyuhu tegayaan mararka qaar, si marbay ay aada u kacsan tahay baddu. Hadda waa degan tahay, jawi degan oo galbeed ayay ku jirtaa, inkastoo xilliyada qaar ay kala duwan yihiin. Halkaas waxaa kaga muuqda doon uu ka taagan yahay calanka Soomaaliya. Weliba xilligan wuxuu ku soo aadayaa xilli la xusayo, lagu jiro bishii xorriyadda ama bilihii xorriyadda ay midna ay gabagaba inoo tahay, oo 26-ka Juun maalmo qura ayaa naga xiga. Waxaan idiin soo gudbi doonaa muuqaallo aad u qurux badan oo si weyn inii soo jiita, oon uga hadlayno dadka iyo siday xorriyadda ugu diyaar garoobayaan. Halkaan doonayaa taalla doontan badda ayaa riixinimo lagu geeyaa. Marka rabo dadka iska lihi inay ku shaqo tagaan, waa la riixayaa, kadibna waxaa la geynayaa badda. Taayiro lagu riixo iyo qalab lagu riixo ay leedahay. Waatana doontan kale, calankii ayaa ku xiran. Sababta xarigga loogu xiray waxaa la diidayaa mararka qaarkood waxay way tegi kartaa, biyo xooggan ayaa imaan kara. Halkan calankii ayaad aragtaan sooma? Waa kaas. Toorkaa yar ayaa loo kicinaya, kadibna halkaas ayaa si dalxiis ahaana loogu isticmaalaya. Jabalkaas dheer waa la tagaa, wataas dadaa ku dabaalanayo. Kor haddaad eegto waa hagaag. Guud ahaan dalkeennu waa dal u baahan in la maalgashto, waa dal u baahan in qof walbaahi ay qaadato doorkeeda. Dad ayaa ku dhiiraday oo maalgelin xooggan sameeyey. Dadkaasna waxaa ugu horreeya waa dhallinyarada wax fahamtay oo fahamtay dalkani inuu ayaga u baahan yahay, iyaguna halka keliya oo ay noloshooda ku maareyn karaan ay tahay dalkooda iyo inay ka shaqeeyaan siday ku heli lahaayeen nolol ka qurxoon inay dalka dibaddiisa aadaan. Marnaba ma jirto nolol dhallinyaradu siday aamineen dalka dibaddiisa ka jirta. Dhammaantood waxay aamineen maantay inay meesha keliya ay kagu badbaadin karaan noloshooda, noloshana ka soo saaran karaan ay tahay dalka. Waana wax aad loogu farxo oo aad ku niyad wanaajinaya. Dhowr habeen ka hor waad la socoteen, waxaan ka wareegayna magaalada innaga oo weliba inii soo gudbinayna muuqaallo kala duwan iyo ganacsiyo yaryar oo dadku ay samaysteen. Maantana waxaan inii soo gudbinaynaa waa xeebta ama biyaha badda Jasiira oon halkaan inii soo gudbinayno. Halkaas haddii doomaha xilligeeda la joogi lahaa waan qaada lahayn, kadibna si dalxiis ahaana ayaan u soo mari lahayn. Waa kuwaas dhalinyaro ayaa joogta baddii ku dalxiisaysa, halkaasay marayaan. Waa saafi dhammaan dadkaasoo idil badda ayay joogaan, hareeraheeda ayayna ku liirsanayaan oo ay doonayaan inay halkan ay u noqoto meel ay si wanaagsan ugu dalxiisaan. Waa laaban doonaa magaalada Muqdisho ayaan mar kale dib ugu laaban doonaa. Ka waran haddii xeebtan Jasiira ay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed? Nidaamka federaalka ee dalka loo sameeyey ayaa waxa uu jaangoynayaa inay halkaani tahay Koonfur Galbeed. Ogaawna magaalada Muqdisho ayaan qayb ka mid ah weli ku jirnaa. Qorshahaas waxaa sameeyey xilligii dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo ayaa la sheegay Jasiira inay ka mid tahay Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeedna sidaas ayay ku sheegeen inay iyadu gacanta ku hayso, waana meel ka mid a meelaha haddii maanta gorgorta laga gelayo cidda awoodda ule in lagala hadlaa ay tahay Koonfur Galbeed. Waa hagaag, waa meel qurux badan, waa meel soo jeedanaysa, waa meel rajo wanaagsan ku abuureysa, waa meel muujinaysa sida horumarka iyo mustaqbalka dalku uu usoo hagaagayo. Waa hagaag, weli waxaan ku jiri doonaa inaan maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda guud ahaantood aan siino meel walba oo qurxoon iyo meel walba oo ku farxad gelinaysa inaan halkan ugu soo tabino. Barnaamijyo kala duwan oo xiiso badan ayaan idiin soo samayn doonaa daawadayaal. Sabtiina soo dhawaada. Weli waxaan ku suganahay Nimow. Waxaan halkan u joogaa soo tabinta muuqaallo raaxa leh oo si weyn inii farxad geliya. Shaqadan halkan ka haynaa waa inay noqoto mid si weyn ay daawadayaashana uga heli karaan, waana midda keliya ee nagu qasbaysa shaqada inaan sii xoojino. Weli halkaas beertaas ayaan joognaa. Xilliga habeenkii aad bay u fiican tahay. Nimow ayaan weli kala soo hadlayaa. Xeebta ayaan idin soo wareejin doonaa. Habeenkii sida ay tahay Jasiiro ayaan rabaa inaan idin tuso. Daawadayaal, muuqaalkaas aad arkaysaan waa xilli habeena iyo Jasiira. Halkan waa meel aan ugu tala ku nasanno. Iminka waxaan u degayaa dhinaca xeebta oon rabaa inaan halkan aan ka tusiyo muuqaalka dhabta ee xilliga habeenkii ay leedahay. Jaranjarta ayaan ka degayaa si aan xeebta u tago, in halkaas usoo aragno dadku siday u baashaalayaan. Leerar kala duwan ayaa halkan yaalla. Halkan waa goob ganacsi, nin ayaa wax ku iibinaya. Waa dango ayaa la yidhaahdaa bahashan. Dango ayaa halkan lagu sameeyaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka hore ayaan ii sheegay inay ganacsiyo kala duwan sameynayaan. Bahashan waa lagu ciyaaraa soomaan? Middan waa lagu ciyaaraa. Halkii qof imisaa laga qaadaya? 10 daqiiqay qoftu isticmaalaysaa, $1 iska bixinaysaa. Ha, intay rabaan ay 10-ka daqiiqa ku isticmaalayaan, 10 daqiiqay joogayaan. Okay, aad ma u isticmaalaan dhalinyaradu? Waayahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha shaqa abuurka ay dhalinyaradu iskood u samaysanayaan. Jaziira, xeebta Jaziira ayaan joognaa. Halkan haye, calaamaddaanay ku qaadeen. Adigu goormaa samaysa halkan? 4 bilood aad joogtaa. Ka waran nolosha iyo sida ay wax uga soo baxayaan? Ha, okay. Waxa kugu dhaliyey iyo wax soo saarkeeda iyo hal cod ma iga siin kartaa? Haye, ii waran. Haye, sidee wax uga soo baxaan halkan? Ka waran bal dhalinyarada sidee u isticmaalaan iyo xilliga adigaa furta iyo.
Wallahi meesha horta aniga bil iyo waxaan ka shaqeynaya, laakiin 4 bilood ay furan tahay.
Haye.
Oo shaqaalaha ka aniga nin kaloo lahaa jiro geed.
Haye.
Jornaati uu shaqeeyaa bisha, marka adiga bisha celcelis jornaati waa aniga sii hayo, faa'iido kuwiisa waa ka imaanaya.
Ha, asagana joornaatigaaga waa ka qaadata, adigana faa'iidaad asagana ku leeyahay.
Asiga faa'iido oo helaa, jornaatigii haddii laga reebo asiga.
Ha, Marka hameenkii calaa hamiin waa u xisaabtamaysaan mise bishii waay?
Habeen laba lafooda lagu kala shaqeeyaa.
Haye.
Laf waa tanoo hadda lagu shaqeeyaa, cawada wixii kusoo aruur aa lagu shaqeynaa.
Sax.
6 saac ugu dambeys, 6 saac xiraa.
Haye.
Hadday soo dhammaato, wixii Ilaahay calafkeena naga siiyo noo naqato. Laf kaloo
Hortaa dhalinyaro kale maa ka shaqaynaysay?
Haa, dhalinyar kale ka shaqeynaysa.
Haye.
Marka waxaa jira laf kaloo waxaa jirta marka habeen walba lacagti la shaqeeyo. Lagu ridaayo xilliga.
Dhalinyaradu inay samaystaan meelahan oo kale oo nolosha laga soo saarayo, maxaad is leedahay way uga fiican tahay inay dalka ka tagaan?
Waa ugu fiican tahay, aad iyo aad waa wanaagsan tahay.
Haye.
Waa fiican tahay.
Marka dalkaaga inaad maal gashata aad u fiican.
Aad iyo aad, wax nooga roon male dalkeena.
Waaye, aad waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaa. Insha Allah guul ayaan ku rajaynaa. Halkaas dadku hameenkii ayay dakaynayaan. Weli waa xeebta, si wanaagsan ayaa dadku ay ugu baashaalayaan. Muuqaalada arkaysaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo xeebta Jasiiro xilli hamiina jooga. Xilli hamiin ayay joogaan, halkaasay sawiradooda ku gelayaan. Baddiina hadda waa cawo madow, waa dareemi kartaa. Cawo madow waay, waa dareemi kartaan. Halkan baa hawada lagu qaadanaya. Wakaas wataas baddii ayaan joognaa, waa la sheekeysanayaa, leyrtuna waa qabowdahay, jawiguna waa degan yahay. Xilliga hameenkiya waxay xeebtu ka macaan tahay ma lahan. Biyaha qabowgooda ayaa soo dhacaya oo wixii inta joodara la dhigta halkan la jiifan jiray. Waa hagaag. Arrinta kale ee xusdo mudan waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed go'aanka ay gaareen ee ah inay dalkooda maal gashtaan inay tahay mid meel walba ka muuqanaysa. Waa arrinta aan sida tooska uga shaqaynayna muddooyinka ugu dambeeyey oo aan u go'aansanay inaan xogta iyo ganacsiyada kala duwan iyo horumarinta dhalinyarada waddanka ka sameynayso iyo maalgashigaba inay soo gudbino. Dhammaan xarumahan waxay ka furan yihiin xeebta Jasiira. Waa meel hameenkii ayaa la yimaadaa. Dadku waxay ka imaanayaan gudaha magaalada Muqdisho, halkan ayay imaanayaan. Waa laba shay: waa midda koowaad, way usoo dalxiis tagaan. Midda labaadna caafimaad ahaan, marka halkan aad joogto oo xeebta cabaar aad joogto, waxay noqonaysaa wax didiilo wanaagsan, wax qoftu ay siyaabo kala duwan uga faa'iideysan karto. Midda kale, waxay muujinaysaa in hameen iyo maalinba uu dalku yahay meel ay dadkii fursad u helayaan inay maraan. Muuqaaladan aad uga boganaysaan Socdaal Somali Media waxay qayb ka yihiin qorshayaasha aan ku doonayno in dalkeena bilicdiisa iyo amnigiisa iyo horumarkiisa guud ahaan aad si wanaagsan aad uga bogataan. Waxaan rajeynayaa inaad uga bogataan si wanaagsan. Waayahay. Waayahay, hawsha waa socotaa. Hameen wanaagsan meel walba oo joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysaan. Ilaa iyo hadda waxaan halkan u joogno waa inaan helno xog dhammaystiran iyo sida hameenkii ay dhallinyaradu ay halkan ugu baashaalaan. Waa midaan aan doonayn inaan ku dhiiranno inaan ogaano bal hameenkii iyo sida ay xeebta Jasiira u eg tahay. Muddo ayaa jirtay. Aad loogu faani karo, waana wax diilo wanaagsan gelinaya dhallinyarada inay go'aan gaaraan oo ay ku doonayaan sidii ay dalkooda joogistiisa ay ugu dhiiran lahaayeen. Mar kasta hamigoodu waa inay ay ku dhiiradaan inay halkani hawo ku qaataan, caafimaad wanaagsanna ay ka helaan, waana hididiilo wanaagsan. Waxaan horay aad u daawateen muuqaallo dhowra oo aan ka samaynay magaalada Muqdisho. Iminkana waxaan aan duubaynaa caawa waa xeebta Jaziira. Meelo badan oo dalku horumar ka sameeyey ayaan halkan kula wadaagi doonaa, inii soo gudbin doonaa muuqaallo kala duwan iyo horumarka la sameynayo oo guud ahaan dalkeenna uu sameynayo. Waayahay, jiho kalean ka eegeynaa iminkana, jiho kale ayaan ka eegeynaa.
Rajaynayaa inaad halkan muuqaaladan ay noqon doonaan kuwo saameynteedu ay si weyn inkugu badato, inkuna dhiiro gelisa ku soo noqoshada dalkiina, maalgashigiina iyo in aad heshaan yididiilo badan, taas oo tusinaysa dhallinyarada iyo sida ay uga go'an tahay inay sameeyaan. May muddo muddo. Aha. Hareeraheeda waxay muujinayaan farxaddooda, waxay muujinayaan damaashaadkooda. Waxaan ku laaban doonaa magaalada Muqdisho oo muuqaalka aakhirka aan kusoo gabagabayn doono, annagoo jidka aan marayno muuqaalkiisa duubi doona. Waxaan rajaynayaa inaad intaasi noqon karto wax badan oo la taaban karo oo aan ka samaynayno gudaha dalkeenna iyo soo bandhigista bilicdiisa. Waad mahadsantihiin. Muqdisho iyo jidadka intaan sii soconno ayaa inoo ballana. Xilli habeena waxaan ka soo laabanay Jaziira, waxaan u soo laabanay Muqdisho. Muuqaalkeena ayaan soo xiri doonaa. Laamiyada markaan tagnana si fiican ayaad muuqaalka u daawan doontaan. Marka kolayada innaga waan soo baxnay hadda. Xilli habeena waxaan ka soo laabanay Jaziira, waxaan u soo laabanay Muqdisho. Muuqaalkeena ayaan soo xiri doonaa. Laamiyada markaan tagnana si fiican ayaad muuqaalka u daawan doontaan. Marka kolayada innaga waan soo baxnay hadda. Wagaag, hadda waxaan soo galnay Muqdisho. Waxaan ka soo laabanay safarkeenii Jaziira Beach, waxaan ku soo laabanay Muqdisho. Saad arkaysaan, magaalada weli biyo ayaa yaalla. Weli waxaan soo gelaynaa afaafka hore ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkeenna ayaan qaybihiisii dambe ee gabagabada aan ku jirnaa. Waa xilli habeena, leerarku inta badan ma daara halkan oo waxay u badan yihiin jagboontiyo ciidan ayaan dhex maraynaa. Sidaas daraaddeed leerar badan oo halkan daaran ma jiraan. Goobaha ganacsiguna maalintii inta badan furan yihiin halkan. Magaalada hoose ayuu hameenkii leerarku u badan yihiin. Dhinaca iyo Turkisom, maadaama Jaziira aan ka imaana, ayaan maraynaa. Marka haddaad aragtaan madowga badan, ma ah wax kale, waa inta un. Welina waan soconaynaa.
Dhulka daawadoonta danta lagama doode waxaa jira.